Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey kayga Soomaalida ee weliba caalamka. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa kamid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inuu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya. Soomaaliya oo sidoo kale sheegay inuu bilaaban doono shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Jubbaland. Dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay muddo karinta la sheegay in looga sameynayo hay'adaha dowladda Soomaaliya. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood hadda ay ku sugan tahay iyo weliba dhaqaaqyo ciidan oo laga dareemay hore ay isku horfadhiyeen ciidamada Somaliland iyo weliba ku deegaanka SSC. Kordhay qodobada ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanaya wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya hadda xaaladdu inay degan tahay, iyada oo meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee SSC ee Somaliland dagaalka kula jira iyo weliba ciidanka Somaliland laga maqlay rasaas teelteela. Waxaa la sheegayaa dhinacyadu inay imaanayaan gurmadyo xoogan, iyadoo la sheegaya in ciidanka ugu badnaa ee Somaliland oo wato hub culus in lagu soo daabulayo jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa iyagana waxaa u imaanaya gurmadyo xoogan oo soo gaaraya jiidaha hore, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha iyo saacadaha soo socda halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro. Xiriir aan la sameynay goor dhaweyd magaalada Laascaanood ayaa goobjoogayaashu waxay noo sheegeen in rasaas teelteel laga maqlayo furimaha hore oo xaaladda magaaladuna hadda ay degan tahay, iyadoo ciidamada deegaanka ee SSC ay si buuxda ugu hayaan gacanta magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay inuu bilaaban doono howlgalka labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu bilaaban doono howlgalka. Waxa uu sheegay in howlgalka labaad uu ka bilaaban doono deegaanada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyay hadda la geliyey ciidamada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay u diyaargaroobaan howlgalkii labaad ee Al-Shabaab looga saarayo meelaha ay kaga sugan yihiin deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxa uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay in bartoodii laga sii wadi doono howlgalladii ka soconayay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle uu hogaamiyey ay ka go'an tahay in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba ay ka ciribtirto Soomaaliya, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalayaal, talada markaan kusoo noqono nimiday 15-kii May waa tashanay, waxaan go'aansannay mushaakilaadka Soomaaliya yaallaa waa badan yihiin. Haddii la tixi maagaahi waa wax aad iyo aada u tiro badan. Labay u qaybsamaan mushkiladahaasi. Kuwo haddii aad xalliso ood xoog iyo caqli iyo xoolo geliso ayagaa kaa xallismay, markay ugu fiicnaadaan ayagaa kaa xallismay, hal mushkiladaa yaa meel kaa kortay. Midda labaad ku xiji, midda saddexaad ku xiji, liiska dheer daba kac waay. Qaar waa noocaas. Waxaa jiro qaybta labaad oo mushkiladaha oo ah haddaad xalliso mid, kuwo badan oo kale ayaa xallismaya adoon adiguba aadan xallin. Middaa aad xallida awgeed ayaa kuwo badan oo kale ay u xallismayaan. Annagu waxaan door bidnay marka inaan isku mashquulino kuwa haddii aan xallinno mushkiladaha badan oo kaleoo hareerayaalla ay xallismayaan, oo ay ugu horreyso amniga, xoreynta dalka. Waad garanaysaan dadka Soomaaliyeed in ku dhow 70% waxay ku nool yihiin miyiga. Waayihii lasoo dhaafana miyigeennu siduu ahaa waad garanaysaan, iyo cidda joogtay iyo cidda ka talinaysa. Marka inaan dadka aan ka dulqaadno wahmiga iyo cajaska iyo xumaanta, khayr Allah siiya shiikheenna oo maanta halkan uga hadlay sifaadka dadkana haysta 15-ka sano lasoo dhaafay, ajar iyo xasanaad alla soo koobin Allah ka siiye. Sheikha maanta meesha uga hadlay sifaadka ay leeyihiin waxa ka suurooba waxay hore usoo samayn jireen, wax cusub maaha oo maanta curata ma aha, waa xaajo curata maana, waa xaajo la yaqaano oo rasuulka calayhi isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisa intay noolaayeen dadka muslimiinta soo maray. Waa imtixaanaadka maxaa ahayd dad ummadaha muslimiinta haysta ayay ka mid yihiin. Waxa ka suuraaba waad aragteen, dadka ay dilayaan waad aragteen, taariikhdaas siirada laga soo sheekay waad ogeen, haddana waad aragtaan, haddana waad aragtaan dadka ay dilayaan, dadka inay jamaaca jamaaca u dilayaan, qof qof maba aha jamaaca jamaaca inay u dilayaan. Berigaa hore ee rasuulka saxaabadiisu ay joogeen waxay ahayday dadka si jamaaca wax loogu dilo ma oolin, toorey, fallaar, waran yaa dadka lagu dilayay. Maanta waad aragteen qarax 100 qof, 200, 300, 500oo qof oo abriya ah waxay galabsada aana jirnaa la dilaya hal subax. Markaasa haddana wuxuu leeyahay Allahu akbar xagga inta istaago. Sidaas daraaddeed ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba maanta waxay u wada istaageen inay cadowga iska qabtaan. Dagaalku xeeladaysi uu leeyahay, si loo galo uu leeyahay, awooddaadu hadba intay la eg tahay, gaaristaadu intay la eg tahay, jahadaadu sida ay kala yihiin, culaysyadoodu si u kala badan yihiin.
Afar dowlad goboleed ayaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, laba ka mid aan dagaal ka bilownay, Soomaaliya oo dhan isugu tagtay, meel fiicanuu marayaa gabagaba ah. Labada kalena waa usoo soconnaa, labada kalena waa usoo soconnaa, waana ka socdaaba oo hadda Jubbaland aan joognaaye dagaalku waa ka socdaa, waa jiraa. Dhul badanaa muxuu ahaa yaa nimankaa khawaarijta ah yaa laga bixiyey oo laga riixay, waana lasii daba joogaa. Wiilasheennu ciridda iyo cadceedda iyo roobka iyo maxaanku rahdaay gabadanada intaba bannaanka waxay ugu taagan yihiin waa inay ummaddaa dadka hor qaadaan. Markaasaa maxaa dhacay? Marka nimanku waa nala dagaalamayaan. Markaan ciidan ahaan iyo dad ahaan iyo caqiide ahaan inaan uga adkaanayna markay xaqiiqsadeen, farsamooyin kale la yimaadeen. Farsamooyinkaas kale waa maxay? Dadka inay khaldaan siday awalba u khaldeen, caqiidada ay ugu khaldeen, inay hadda haddana u khaldaan. Waxaan rabnaa marka maanta ma hadda Ilaahay ha ka gaarto dadka Soomaaliyeed in badanoo ka mida way fahmeen waana arkeen. Shacabkiyaa kacay, miyigaa laga kacay, nimankiyaa la yidhi na dhaafa, meeshaad ka timideen aada. Ilaan Shabaab ma aha local, maxalli ma aha, ra'yigooda ra'yi oo Soomaali ku kooban ma aha. Alqaaciday ka imaadeen, ra'yi caalami ahay wataan. Etoobiya inay qarrabaan, Kenya qarrabaan, Jabuuti qarrabaan, kasii gudbaan Uganda, Afrika laayaan, kasii gudbaan caalamka, Yurub iyo America iyo meel walba, waddamada kale oo muslimiinta Khaliijka tagaan, meel walba inay qarribaan ay rabaan. Cid kastoo aan caqiidadaas muxuu ahay khawaarijta la tilmaamay ah aanan aaminsanayn waa cadowgooda iyo maxaan ku rahaa inta ay rabaan inay kucaan. Marka sidaas daraaddeed kuwa ajnabiga ahee ku dhex jiraahay ka hadli mayno, wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Xataa haddii ay sheeganayaan muslimiin, muslimiintu dhulal iyo dalalay kala leedahay. Maanta maan joogno in maxaan ku ihahda cahdigii weynaayo oo muslimiinta dhan hal dowlad ay hoos joogeen ma joogno, kala dowladaa la noqday. Maalinteeda Allah na gaarsiiyo aan laakiin muslimiinta Soomaalida ah ayaa iskale dalkan. Wixii ka soo haro waa ajnabi. Ajnabiga sidaan ula dhaqmaynaahay waan kuwaan leenahay dalkeenna ha soo degeen, viisa lagama rabo, hanti waa yeelan karaan, waa nala nool yihiin, dalka waa maal gasho karaan, xuquuqda Soomaaliga ee mucaamalada qofka Soomaaliga uu leeyahay ayay yeelan karaan ayagoo ajnabi ah. Kuwaan leenahay shuruucdaana ay ku joogi karaan dalka. Kuwaan leenahay dalkeenna ma imaan karaanba, maba soo geli karaanba. Mucaamila adduunyaa la yidhaha kaasi waa sidaas aan muxuu ahay ugu wada dhaqno. Xeeradahooda marka jahawareerka ah oo ummadda inay jahawareeriyaan, qabaa'ilka inay isku diraan, maamulka iyo dowladnimada inay been ka sheegaan. Markaasaa marka maxaa dhacaya? Dad badan oo dadkeenna ah oo aan Shabaab ahayn, oo caqiidada Shabaab iyo khawaarij iyo waxay aaminsan yihiin aan la aaminsanayn ayaa laakiin u adeegaya oo daqaadis iyo jiidis waa isla gurugeyn wixii Shabaab uu rabay. Dowladdu inay daciifto, hadday mid maamul goboleed tahay iyo hadday mid federaal tahayba, inay daciifto, in buuq ku furmo, inay ka mashquusho Shabaabka, ay ku jeesato muxuu ahay howlo kale ay u jeesato iyo maxaanku idhahdaye yaana haysta arka naga fuji, ay ku mashquusho waxa ay rabaan waay. Marka qof kastaahi oo maamulka yee waa run, maamulkeena dowladnimada ducfi waa qabaa, wax waa ka maqan yihiin, wax waa ka dhiman yihiin, wixii aan rabnay ma hayno, awooddii dowladnimoon u baahnayn iyo dhaqaalihii dowladdu, waajibaadkii dowladda lagu lahay inay 100% ma awood, waa run. Laakiin taas cudurdaar fiican uma aha inaan Shabaab fursad siino. Markaan isku mashquulno oo dowlad goboleed iyo dowlad dhexe iskugu mashquulno, oo dowlad dhexe xukuumad iyo baarlamaan aan isugu mashquulno, oo ciidanka amniga ee dadka la iska hor keeno, oo dowlad goboleedkaa sidoo kale lagu buuqo sidoo kale.